Wixii oo dhan wada sheegi mayo, laakiin heeso ayaa siiyey ilaa toddoba ah aan u sameeyey, ilaa toddoba heesood. Waxaa ka mid a Dheela Dheela, waxaa ka mid a Shahaadada Micno Ma Leh.
Caruur ma ihi. Haddii telephone laiskula hadla iyo haddii lagu wada hadlo live iyo waxaasoo dhan waxba igama bedelaysa aniga, because Sharma Boy ah aniga, Sharma Boy aan ahay. Waxaana fiican inaa ibarataa marka hore inta live ii hor imaataa.
Maslax Mideeye la dhahaya ee Jabuuti soo baxay ee hadda fanaaniinta caanka ugu jira Jabuuti waa iska dhaaf. Anigaa laga kaa barayaa, saaxiibo. Aniga waxaa ka imaaday meel aad waxaa tahay laga kasin, ma fahanti, oo micnahii waxa.
Labadaba waa la hadlay. Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Gar waxaad gelaysaa, Carlosow, markii Sharma Boy." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayne habeen wanaagsan. Intaa kadib, sida aad la socotaanba, shalay ilaa maantay weli waxaa taagan xiisaddii u dhexeyday weriya Daahir Cabdulla Calasow iyo fanaanka dhallinyarada ah Sharma Boy. Haddana waxay gaartay meeshii ugu sarreysay. Waa tahay, aniga xalay muuqaalkii aan soo geliyey ee kan ka horreeyey waxaan idinla wadaagay sida ay wax u dhaceen, meesha ay xiisaddu ka bilaabatay, goortii dagaalkaas uu bilowday, wax walba waa idinla wadaagay. Sidoo kale waxaan idiin ballanqaaday in aan dhexdhexaadi doono, maadaama labada ninba aan anigu saaxiib la ahay. Sharma Boy iyo aniga oo ah Ayuub Kaarlo waan ismaqalnay, Daahir Cali Sowne waan ismaqalnay, laakiin ima aysan suurtogelin inaan labadooda kor isugu keeno. Sharma Boy wuxuu igu yidhi: "Aniga diyaar ayaan u ahay haddii aad iga odayeynayso oo aad doonayso in aad Daahir Cali Sow iyo aniga garteenna aad gasho, haddii aad adiga odayeynayso." Sidoo kale Daahir Cali Sow wuxuu igu yidhi: "Ayuub Carlos, diyaar baan u ahay in aad iga odayeydo, gartane aad gasho." Labadaba waa ay isharfeen, sidaas ayay igu dhaheen. Hase ahaatee Daahir waxa uu ii raaciyey: "Garta waxaa la geli karaa markii Sharma Boy ou live soo fadhiisto, sidoo kalene oo uu apologize ka baxsho aflagaadada uu aniga ii geystay." Sida aad ka warqabtaan, livekii uu Instagram soo galay Sharma Boy, Daahir Cali Sow ayuu kaga hadlay. Daahir Cali Sowna wuxuu igu yidhi livekaas wuxuu ahay live uu aniga igu aflagaadeeyey, gartane waxaa la geli karaa ama la wada hadli karaa, aniga iyo Sharma Boyne aan wada hadli karnaa markii uu live inta soo fadhiisto apologize ka baxsho wixii uu sameeyey. Hase ahaatee halkaas markii ay joogto, aniga waxaan u arkay in bahashu aysan dhoweyn. Waa seexday. Markii aan seexday saakay, markii aan hurdada ka soo kacay, waxaan ku soo kacay muuqaal uu Daahir Cabdulla Calasow soo geliyey bartiisa YouTube-ka. Muuqaalkaas uu Daahir Calasow ku sheeganayo heesaha Sharma Boy kuwooda ugu shacbiyadda badan ama ugu caansan ee uu kusoo caanbaxay in uu asaga sameeyey. Sidoo kale Daahir Cabdulla Calasow wuxuu yidhi in wuxuu sheegtay ama yidhiba in Sharma Boy uu gacan ku hayay, in Sharma Boy wax walba uu u sameeyey, sidoo kalena ay Sharma Boy asagoo isku dagaaleen balwadda iyo qamriga iyo xashiishka. Waa sow Daahir Calasow hadalka u dhigee. Bal aan daawano muuqaalka Daahir Calasow.
Wixii oo dhan wada sheegi mayo, laakiin heeso ayaa siiyey ilaa toddoba ah aan u sameeyey, ilaa toddoba heesood. Waxaa ka mid a Dheela Dheela, waxaa ka mid a Shahaadada Micno Ma Leh, waxaa ka mid a heesta ilaa Somaliland Muuse Biixi Miixire. Naaxiyad erayo kulli waa u qora, waa siiyey.
Odaga ma u kala kiciyey mise ma u kala kicin? Waa u kala kiciyey. Weliba intaa ugama haranay heestii shahaadada micnimada markay soo baxday ee ciyaal TikTok iyo ciyaal social media oo dhan ay wada qaateen, wasiirkii waxbarashadana waa lala kulansiiyey, rag kaloo mas-uuliin waa lala kulansiiyey. Xamar markuu tegay halkiisoo baasha kasii dhaamiyey: xashiishkanya, xashiishkanya, qamriganya. Waagi hore calaqoba cabi jira, hadda waaweynka wax iskala waayo sanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Daahir Calasow muuqaalkan uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka wuxuu soconayaa 22 daqiiqo. Waxyaabo badan ayuu ka hadlay Daahir Cabdulla Calasow, laakiin aniga intaan ayaan muhiim u arkaa. Daahir Cabdulla Calasow, sida aad ka warqabtaanba, waa nin abwaana. Wuxuu sameeyey heese hore oo hirgalay, sida heestii ay qaaday fanaanadda Sacdiye Siman. Heestaas waxaa la yidhaahdaa Ebermiya Ebermiya, asagaa sameeyey. Isla muuqaalkan ayuu ku sheegayaa, laakiin muuqaalka waa uu dheeryahay. Hase ahaatee, Daahir Calasow wuxuu kaloo Qadarkeey u dhiibay hees hirgashay oo weliba 2016kii inay aheedaan jeclahay, oo qabsatay geyiga Soomaalidu ay degto. Heestaas oo la odhan jiray "Yartu Way Shidan Tahay Ma U Sheegteen". Waa ninka sameeyey iyo heese badan. Aniga Daahir Calasow kuma ogeen in uu sameeyo heesaha raabka, kamana warqabin, laakiin maadaama uu nin abwaana yahay uuna sheegtay, asaga afkiisana uu ka yiri in heesahaas uu u sameeyey, waxay ila tahay waxa waaye in maaragtay ay dhici karto in uu sameeyey. Sidoo kale waxaa dhici karto in uusan sameyn heesahaas, laakiin anigu xugmin maayo, kamana warqabo, laakiin asagu wuxuu sheegtay in uu u sameeyey heesaha asaga. Waa tahay, wax yar ka hor waxaa muuqaal soo geliyey bartiisa YouTube-ka Sharma Boy. Waxaa ku weheliya fanaanka Maslax Mideeye. Maslax Mideeye iyo Sharma Boy waxay caddeynayaan in YouTube-ka ay private ka dhigeen heesaha. Sidoo kale waxay sheegeen in hees ka mida heesaha uu Sharma Boy Muqdisho u qaaday uu Daahir Cabdulla Calasow barta YouTube-ka kaga dacweeyey in uu yahay abwaanka heestaas asaga sameeyey. Liveka muuqaalkan ay soo duubeen Maslax Mideeye iyo Sharma Boy waa muuqaal karbaasha oo aad iyo aad ay ugu karbaashayaan Daahir Calasow. Muuqaalkaas lagu karbaashayo Daahir Calasow waxaa soo wada duubay oo si wada jira usoo wada duubay fanaanka Maslax Mideeye iyo Sharma Boy. Muuqaalka Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ayaan aadaynaa.
Farmaajo soo magac qaaday intuu ka baxay. War saa hore idinkuu sheegaba, aniga waa soo qaatay Farmaajo ka hor siyaasiyiin cid lacag igu siisa malahan, laakiin waxaan kasbad, waxaan aniga niyadeeda ka keensadaa aan u qaadaa kaa doona. Xasan Khayra u qaadaa, Farmaajo u qaadaa, Sheekh Shariifa u qaadaa.
Xasan Sheekha u qaadaysaa saaxiib. Cid wax kaga
Waa inay aniga laabteeda kasoo go'daa, brother.
Sidaad arkaysaan, wuxuu yidhi Sharma Boy: "Aniga Farmaajo waa soo hadal qaaday, heesteedana waa ku soo daray. Fanaankii aan doono ayaan u qaadayaa hees iyo kii niyaddeeda kasoo go'do." Waa tahay.
Caruur ma ihi. Haddii telephone laiskula hadla iyo haddii lagu wada hadlo live iyo waxaasoo dhan waxba igama bedelaysa aniga, because Sharma Boy ah ahay, aniga Sharma Boy aan ahay. Waxaana fiican inaa ibarataa marka hore inta live ii hor imaataa qofka aan ahay, qof xun ma ahay.
Waa Sharma Boy oo aad iyo aad u xanaaqsan, YouTube-kiisiina kala soo baxay privateka, hees ka mida heesihiisana lagu qabsaday, oo sidaa darteedna dacwaddii uu sheegay waa uu ku guuleystay. Laakiin Maslax Mideeye waa uu hadlayaa qudhiisa.
Waxa waaye, waxaa la yaabana mataqaanaa, wax arkayay shalay dhoocil ka arkayay live lagu wada hadlayay, ninka isaga ahaa iyo cid kale, dee anigu magacooda marraba inaan sheego, ay dhahayeen ninka isaga ahaayo waxaa kaa rabaa inaad dhaafto dad fanaaniinta qaar, inaad ii dhaafto oo tiraahdo markaa la dhahay Maslax Mideeye, Maslax Mideeye yarka la dhahayo ee Jabuuti soo baxay ee hadda fanaaniinta caanka ugu jira Jabuuti waayo iska dhaaf. Aniga laga taa barayaa saaxiibo, aniga waxaa ka imaaday meel aad waxaa tahay laga kasin, ma fahanti, oo micnahee waxa cunug inaad tahay, doocil inaad tahay, gabar inaad tahay, siyaasi inaad tahay iyo waxaa kaba laga kasin ka imaaday saaxiib, ma fahanti. Wax xataa magacaagaa sheegay xataaye weligaa sawirkaagaa kiraa ka imaad, ma fahanti, waxna waxaa.
Waa daawatay muuqaalkoodu dhammaystiran. Hase ahaatee, Intii ugu muhiimsaneed ayaan ka soo qaatay labada muuqaalba ay soo kala duubeen. Halkaas markii ay joogto, aniga xalay ima aysan suurtogelin in aan gartooda dhammeeyo, laakiin waa isku dayey sida Ilaahey ila og yahay. Sharma Boyna waa la hadlay, Daahir Cali Sowna waa la hadlay, labadaba waa la hadlay. Daahir Cali Sow wuxuu yidhi: "Gar waxaad gelaysaa, Carlosow, markii Sharma Boy uu raaligelin baxsho." Sharma Boy maadaama uu Instagram soo galay oo uu caytamay, waa inuu raaligelin baxshaa. Sharma Boy iyo Daahir Cali Sow howshooda inaan galo waa rabay, laakiin waa ay ii suurtageli weyday. Okay, xala waxaan dhahay Sharma Boy waxay dan ugu jirtaa inuu ninkaas la heshiiyo. Taasna waxaan kala jeeday, ma ahan inaan Sharma Boy aniga kaga hilinayo Daahir Cali Sow, ma ahan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, hooyaday Allaha iga qaado inaanan u kala hiilinayn, qabyaaladna aysan igu jirin. Sharma Boy waa nin Majeerteena, waa sax, waa nin Majeerteena. Aniga ayeeyaday hooyaday dhashay waa Majeerteen. Haddii micnaha ay noqoto qabyaaladna, Sharma Boy aniga igama fogo. Haddiiba aad u malaydaan Daahir Cali Sowni haddaan isku heebnaa, maaha inaan u kala hiilinayo, u kala hiilin maayo. Labadooda waa laba ninoo walaalaya, laakiin waxaan diidayaa in Sharma Boy oo ah fanaan ku leh fanka mustaqbal, doonayo in hore uu u socdo, in fankiisa ama YouTube-kiisa ama howlihiisa ay cuuryaamin ku imaato, because Daahir Cali Sow haddii ay isqabtaan nin baraha bulshada micnaha saameyn ku leh oo kale iyo nin fanaana, markay isqabtaan way kala duwan tahay. Ninka afku-xooglaha ah ee Daahir Cali Show ee isku baacsadaan baraha bulshada iyo ninka fanaanka ah markay isqabtaan isku mid maa. Fanaan waa uu soo heesaa baraha bulshada, YouTube-kaas unbuu fiiriyaa heesihiisa, inta fanaan ay reaction, inta YouTuber ay reaction ka bixiday, inta views ee heestiisa garaacday, waxyaaba noocaasa. Okay, baraha bulshada marka social mediaha waa ay macno badan tahay. Fiiri, social mediaha waa la kala qamarjisan yahay, waa la kala dhib badan yahay, waa la kala magaciiseysan yahay. Fiiri, aniga iyo Daahir Cali Sow kale hadda haddaan isqabanno, fiiri, aniga Daahir Cali Sow haddaan isqabanno oo aan isku dhacno oo ay noqoto inaan maaragtay isbaacsanno, iyo Sharma Boy iyo markii ay isqabtaan Daahir Cali Sow waa ay kala duwan tahay, because aniga wax aan ka naxayo iyo wax aan kala jeclahay iyo wax aan joojinayo ma jirto, because waxaa waaye YouTube soo maaha. YouTube hadduu iga xiro, anna waa ka xiraa. Hadduu Facebook iga xiro, anna Facebook aan ka xiraa. Laakiin Sharma Boy saas maaha. Sharma Boy kama bixi karo saxmadda noocaana, mana xamili karo, ma xamili karo. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Waxaan u lahay waxay dan ugu jirtaa Sharma Boy, haddana waa kusoo celinayaa, Sharma Boy waxaa dan ugu jirtaa in asaga iyo Daahir Calasow ay heshiiyaan. Sharma Boy dana ugu jirto, dan uguma jirto in saxmadan ama dagaalkan uu sii socdo wiilkaas dhallinyarada ah, uguma jirto. Maantay YouTube-kiisa sida uu afkiisa ka xaqiijiyey, Daahir Calasow wuxuu dacweeyey hees oo asaga leeyahay, waana lagu qabsaday, shirkadda waa ku qabsatay. Berri kuwo kaleu ka dacweeha. Ha arkinina. Midda kale, ciyaal Xamar ama dadka Sharma Boy taageersan, hawaalinina wiilka. Fiiri, hawaalinina. Sharma Boy waa taageeri kartaa, anaa taageersan, dad badanaa taageersan, laakiin cadowgiisa ha noqonina, cadowgiisa ha noqonina. Sharma Boy cadowgaaga baraada iyo kankaanaxaya kala baro. Aniga cadowgaaga maahi, walaalkayaa tahay, walaalkayaa tahay, cadowgaaga maahi. Waxaan kuu sheegayaa oo aan kaala hadlayaa ama aan ka fakerayaa waa mustaqbalkaaga dambe. Waxa aan ka hadlaya aniga, waxa aan ka hadlayo waa mustaqbalkaaga dambe fanka. Ma doonayo isqabqabsi inaad gasho, ma doonayo in maaragtay YouTube-kaaga ama howlahaaga, ganacsigaaga, fankaaga gorgorton inuu galo aniga ma doonayo. Nin walaalkayo iga yaraa tahay, wiil hibalahaa tahay, ma doonayo. Aniga waxaan diyaar u ahay mar walba inaad faraxsanaato. Daahir Cali Sow, adna midaan ku leeyahay, Daahir Cali Sow, ninkan waa nin dhallinyaraa, waa wiilkaagoo kale. Waxaan kaa rabaa, niyahow, inaad tanaasusho adne. Fiiri, waxaa loo baahan yahay aqliyaa loo baahan yahay. Daahir Cali Sow, aqli iyo maskax aa loo baahan yahay. Fiiri, ninkan waa nin 20 jira. Wixii asaga aad ka tabanayso, wixii asaga aad ka tabanayso, waxaa lagaa rabaa inaad laqdo, inaad laqdaa lagaa rabaa. Haddaad tahay waa nin la cesho karo waa tahay. Waxaana rajeynayaa mar kale inaan isku dayo In aan gartooda galo. Adiga hadda i daawanayo, ha i arkin inaan dhan xigo. Aniga labada ninba waa walaalahay. Xaqa in laga hadlana waa ay wanaagsan tahay. Munaafaqnimo ma fiicna, runtaa fiican. Aniga meel inta soo fadhiisto, Sharma Boy karbaashi maa, Daahir Cali Sowne karbaashi maa, dhihi maayo kanaa qaldan, dhihi maayo kanaa saxan. Ee waa inaan fiiriyaa ujeeddada ama faa'iidada ama khasaarada ka imaan karta haddii dagaalkan sii socdo. Waxa ka imaan karaan ka fakeraya aniga, waxa imaan kara. Fiiri, dagaalka markii la gelayo ujeeddaa loo galaa. Haddii ujeeddada dagaalkaas ay qaldan tahay, dagaalkaas wax faa'iidaha kuma jirto. Soo labadan nin haddii ay ishaystaan, wax faa'iide ah Sharma Boy uguma jirto, uguma jirto. Ha, waa sidaan aaminsanaha aniga iyo sida saxda ah. Waa haddaad aqli leedahay fakar, faa'iide uguma jirto Sharmaaka Cabdinaasir Barre in dagaalkan sii socdo. Aniga waxaan rabaa Sharma Boy inuu fankiisa sii wato, ninkan iyo Sharma Boyne sida ugu wanaagsan oo ay ku heshii karaan ama maaragta gartooda lagu geli karo lagu galo. Waa sida ay ila taha, waa aniga, waa fikirkayga saliimka ah. Waa abababababa iyo inta ka bax iyo qajajac iyo lama rabo iyo kiisaskawaal iyo waxaas lama rabo. Waxaa loo baahan yahay labadaa ninaa isheeda soo maaha. Ha, ma Soomaalida kale maxaa muhiim maaha? Laba ninaa isheeda soo maaha? Labada nin laba nin markay isqabato, adi maxaa kuu bannaan? Waxaa kuu bannaan waa in aad gartooda gashaa, aad dhexdhexaadidaa, aad wanaagooda ka shaqeydaa ama aad ka tagtaa. Laakiin looma baahna inaad mid la safato, mid kalena inaad la safato. Looma baahna, looma baahna. Garta allay leedahay, allay leedahay, allay leedahay, garta allay leedahay. Waan idiin sheegay, Sharma Boy ma jiro fanaan 101 rap isaga dhici kara, laakiin Sharma Boy Daahir Calasow isagama dhici karo social media. Runtaa fiican. Daahir Calasow iyo Sharma Boy social media markii yidhahdo, Daahir Calasow iyo Sharma Boy social media markii lalo, Sharma Boy waa looga adag yahay. Runtaa fiican, runtaa fiican. Laakiin fan markii la yidhahdo, ma jiro fanaan isku shaqaba maahaba. So waa laba awoodood waay, waa awooddii baraha bulshada iyo awooddii fanka. Waa inay isfahmaan, intaasaa muhiima. Waa tahay, halkaasay iga tahay. Waa Ayuub Carlos oo idin leh meel walboo dunida aad ka joogtaan, walaalahayga ku xiran barteeda YouTube-ka, guuleysta. Haddii ay tahay markii kugu horeeday aad soo booqato barteeda YouTube-ka, subscribe saare, gambaleelka fursi aad ula socoto muuqaal walba ayaan soo geliyay barteeda YouTube-ka. Haddii aad hore ila joogto, ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Like garey muuqaalka si uu u gaaro dad badan. Waa Ayuub Carlos oo idin leh farxad ku noolaada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa in labadan nin ee walaalaha ah ee howshooda ku dhammaystaan si nabada. Ciao.